Man banaa masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii masaajid dhisa ka qayb qaata, Ilaahay wuxuu maaragtay u dhisahayaa jannada uga dhisahayaa guri.
Kani waa masaajidka Al-Taqwa ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dhismaha masaajidka waxaa lagu dhisay deyn, sida ay culamaa udiinka xerada qaxootiga ee Dhagaxley inoo sheegeen. Lacag dhan 700,000 ayaa lagu dhisay masaajidka oo u dhiganta $7,000.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Meeshan aan taagannahay waa masaajidka la yidhaahdo Masjidu Taqwa ayaan joognaa. Masaajidkaas lacag waxaa soo hadhay aada u tiro badan, annaga hadda markaan iska hadlayno, oo gaadhaysa 700,000 oo Kenya ah, waa $7,000 meelahaas saan filahay. Marka insha Allahu tacaalaa, hadda xadiidka nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aayadda qur'aanka ahayd waxay ahayd watacaawanuu cala albiri waataqwa, war wanaagga iyo alla kacabsiga iskugu kaalmeeya.
Waxaan joognaa Masjidu Taqwa oo ah masjid ku yaallo dalka Kenya, khaasatan xeryaha qaxootiga, si gaar ahaan xerada la yidhaah Dhagaxley. Looga soo qaaday lacaga deyna si dadkaas masaajid u helaan, ayadoo dadka ahlu khayrka ama muxsiniinta ah looga dalbahayo inay masaajidkaas deynka lagu lahaa ay bixiyaan. Lacagahaasna muddo yaroo kooban loo qabtay oo masaajidka waxa lagu dhisay deyn uu yahay 700,000 oo lacagta Kenya dalkaanan joogna ah. Haddii dollar loo bedelana $7,000 ah ayaa lagu leeyahay masaajidka. Baahiyo fara badan buu iska qabaa masaajidku, oo waxaa ka mid ah xagga korontada. Waddan aad u kulul ayaan joognaa, marwaxadihii iyo waxyaabooyinka lagu qaboojinahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gogashii lagu tukanhayo oo masaajidka aan oolin.
Axbaabta iyo ikhwaanka meel bay joogaan, ahlulaahiga muslimiinta muxsiniinta ah, dibe iyo muxuu ahaa gudaba, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa siday dee culummada horeba iclaamiyeen, sheekheena Sheekh Salaad iyo macallinkeenna Macallin Dirir, in masaajidka deynta lagu leeyahay ka soo bixiyaan. Masaajidka si haddii loo oga deynta lagu leeyahay aad bay u yar tahay, oo dee yacni dadka dibadaha jooga oo kale ama ninkii wax haysta oo waxa aad u yar oo $7,000 ah. Intuu hadda u sii baahan yahay oo baahida ah markii lagu darana 10,000 iyo ka badan bay noqonaysaa, oo gogashii ay ku jirto oo iftiinkii uu ku jiro oo ku jirto muxuu ahaa korontadii ay yacni ka mid ahaayeen baashii la odhan jiray muxuu ahaa marwaxadihii iyo wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta gabdhiya rag iyo dumarba waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas u soo gargaaraan. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyay sala Allahu caleyhi wasalam: man nafasa kurbata akhiih nafasa Allaahu kurbatahu yowma alqiyaama. Walaalkii yacni kurbadiisa ninkii fayda, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kurbadiisa faydaya.
Dhanka kale, masaajidka howlihiisa ayaa qabyo ah. Inkastoo cimilada xeryaha qaxootiga ay tahay mid aad u kulul, haddana waxaa loo baahan yahay jaayido ama roogii salaada lagu tukan lahaa, murwaxadihii la isticmaali lahaa iyo sidoo kale soolaradii. Walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel walba ay caalamka ka joogaan ayaa laga codsanayaa wax alla waxay awoodaan inay ku sadaqaystaan masaajidka Al-Taqwa ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Waxaan rabnaa marka muslimiinta caam ahaan iyo khaas ahaan intii annaga codka annaga iyo muuqaalka annaga garataba inay masaajidkaas culaysyadiisa ay wax badan naga fudaydiyaan ama naga wada qaadaan. Masaajidku hadda ma laha gogashii loo baahnaa oo la dhihi jiray roogga oo qiimaha badnayd ma laha, korontadiisii iyo wixiisoo dhan waa iska nunusqaansan yihiin. Asagiina waxaa lagu dhisay dayn waay. Intaasoo dhan marka waxay nagu keentay inaan soo bandhigno muraadka iyo danta aan leenahay muslimiintana aan ka leenahay. Ilaahay baan maaragtay u bandhiganaynaa awalan. Midda labaadna hadda waa middan aayadda qur-aanka hadda aan u soo qaadanayo, Ilaahay u lahaa watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaa la doonahayaa muxsiniinta marka dadka Ilaahay waxu dhiibay meel ay joogaanba, ninkii markaa khayr doonahayo oo aakhiradiisii iyo adduunyadiisaba markaa khayr la doonahayo oo maaragtay meel uu wax kula baxa raba, halkan aan joogno baahidaasaa ka jirta.
Oo dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay uu wax siiyey aad looga dalbanayo inay ka soo qayb qaataan. Marka masaajidka deyn culus baa lagu leeyahay. Waxaa madaxa lagu soo qaadayna waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo muxsiniinta ah In ay masaajidkan akownadooda u furaan oo ay jeebabkooda u soo furaan oo wax alla wixii ay heli karaan ay ku soo ridaan wey.
Dhismaha masjidka fadligu uu leeyahay ayaa inoo sharaxayaan qaar ka mid ah culamaa udiinka xerada qaxootiga ee Dhagaxaley.
Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, masaajidda tarkiibka iyo boorinta uu noogu boorinhaya dhismaheeda awgeed, yaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjida, man banaa masjidan, ninkii masjid dhisa. Xadiidka saxiixaynka lafdigiisu, man banaa masjida, ninkii masjid dhisa, yabtagii bihi wajha Allah, isagoo dhismaha masjidka uu dhisahayo ku raadinhaya inuu Ilaahay ridihiisa ku helo, inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waa muhim weeye. Inama alacmaalu binniyaat, sida uu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam inoo yidhi, kolkaanu khayraadka qabanhayno inaynu niyada iska toosinno oon dar Ilaahay ugala jeedno, waa muhim weeye.
Aan ka qayb qaadana dhismaha beydka Alle. La bax wax alla waxaad awoodo. Maanta waxaad la baxdo berri adiga ayay ku anfacayaan. Daawadaha iminkana ugu horeeya ina dheehanayo. Si kastaba ha ahaatee, masjidkan ayaa baahi badan loo qabay sida ay noo sheegeen dadweynaha. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.